Barnaamijka dhallinyarada maanta.
Dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka hibada iyo halabuurka oo toddobaadkan ay marti inoogu tahay Maryan Ibraahim Cabdiraxmaan oo ah gabadh dhalinyaro ah oo ku dhalatay qurbaha, balse iyadoo 10 jir ah dib loogu celiyey magaalada Hargeysa. Maryan waxaa korisay ayeeyadeed oo danyar ah, iyada oo waajahday nolol adag oo saboolnimo iyo waalid la'aan ah. Maryan waxay leedahay haatan barnaamij la yidhaahdo Ila Gaadh Guul oo ay kusoo bandhigto baraha bulshadu ku xidhiidho. Sidoo kalena waxay qabataa barnaamijyo ay dadka ku tababarto sidii ay hadaf u samaysan lahaayeen ugana midho dhalin lahaayeen nolosha. Sahre Ciidla Nuur ayaa khadka telefoonka ee magaalada Hargeysa ku wareysatay.
Walaal Sahray, waxaan ku dhashay wadanka Bakistan sanadku markuu ahaa 1996-kii. Dabeetana waxaanu u guurnay Maraykanka da-deedu markay ahayd 4 jir, taasoo run ahaantii aanu joognay ilaa ay da-deedu ka gaadhaysay 10 jir. Intii Maraykanka aanu joognayna, run ahaantii dhowr magaalo, dhowr meelooda kala duduwanna aanu ku kala sugnay. Waxaanu Hargeysa usoo guurnay da-deedu markay ahayd 10 jir, hooyaday oo ku geeriyootay Maraykanka darteed, Allah u naxariisto, iyo aabo caqabada kala kulmeen koritaanka iyagii. Hargeysa markaanu nimiday way igu adkaatay inaan la qabsado. Sababta igu adkaatayna waxay ahayd, sideedaba horta waad garan kartaa ilmo qurbo ka yimiday oo isagoo da-yar ah qurbo laga keenay. Sababta labaada igu adkaatay waxay ahayd noloshii xataa caadiga ahayd ee Hargeysa dadka darajada dhexe amba mid classka ay ku noolaayeen nolol ka hooseysa ayaa run ahaantii nagaga soo horeysay Hargeysa. Marka caqabado run ahaantii ayaan kala kulmay la qabsiga Hargeysa sababaha awgeed.
Waan gartay. Markii aad la qabsatay waddankii ee aad fahantay sida loogu noolaado, duruufo kale oo dhalinyaranimo ayaa dabcan gelaysaa. Caqabadihii kaa hor yimid iyo sidii aad uga dabaalatay markii aad soo gaadhay da dhalinyaranimo ah, bal iyagana nooga waran, Maryan.
Run ahaantii caqabadaha iga hor yimiday badankoodu waxaad moodaa inay ku xeersanaayeen dhanka finance iyo dhanka maalka.
Dhaqaalaha.
Ha, caqabada ah dhanka dhaqaalaha ayaa run ahaantii ahayd caqabada ugu weyn ee ila soo daristay dhalinyaronimadaydii, taasoo run ahaantii aada mooday inay igu abuurtay doonitaan dab ah oon run ahaantii doonitaankaasi keensaday waxqabad ka badan waxqabadyada dhalinyarta ila da-da ahi ay qabanayeen. Markaan arkay xaaladda qoyskeedu iyo ay ku sugnaayeen iyo barta aan anigu doonayay iyo noloshii qurbaha siday ahayd marka Hargeysa la barbar dhigo, waxaan u adkeysan waayey inaan xaaladda iyada aan ku jiro oo aan raali kaga noqdo. Dabeetana waxa da yarba igu gashay doonitaan ah inaan shaqo tago oo aan wax qabsado. 13 jirkii baan ku bilaabay inaan shaqo raadsado, laakiin run ahaantii wax badan kamay suurtagelin. Waxaa ii suurta gashay shaqadii koobaad inaan helo 16 jirkaygii, taasoo aan u shaqo tegay Radio Hargeysa. Waxay ahayd sanadkii ugu dambeeyey iskuulkayga secondary-ga. Dabeetana markaan iskuulkii qalinjibiyey, waxaa iigu xigtay inaan bilaabo mihnad ah macalinimo. Macalinimadiiba haddana sii dalacday. Waxaa iigu xigtay mihnad ah inaan anigu furto meel ii gaar ah, school online oo ii gaar ah, aniga oo intii muddada u kala dhexaysay intaa aan iskuulka online-ka ii gaarka furanayay iyo macalinimadii aan ku bilaabay u kala dhexaysay howlo badan oo sida howlo maamul ah iyo howlo ganacsi ah.
Waan gartay. Marka iskuulka online-ka ah maxaa lagu baran jiray? Dadka dhigtaase ma dad waddanka gudihiisa joogay haaya mise dad macaa dibadaha jooga?
Walaala, iskuulka online-ka waxaa lagu dhigan jiray waxa weeyaan English. Dadka dhigtaana waxa weeyaan dad waxay joogeen Hargeysa banaankeeda.
Waan gartay. Markaa kadib howlo ganacsi baad gashay. Halkeed ganacsigii kaga hadhay, Maryan, mise weli waad wadaa?
Walaalo, waan ka haray. Waxaan howlaha ganacsiyan gale waxay ahaayeen waxaan baayac mushtareynayay alaabta dumarku isku qurxiyaan, laakiin run ahaantii waxaan galay howlaha ganacsiga iyadoo la moodo inaanan xirfadii haynin oon ku yara degdegay. Markaa run ahaantii waan ka hadhay.
Waan gartay. Hadda waxaad wadaa dadka inaad baraarujiso oo aad ku dhiiri geliso nolosha inaanay isku dhiibin.
Ee ay wakhtiga ay haystaan iyo dhallinyaronimada xoogga, ama qofku ha da' yaraada ama ha da' weynaada, mar kasta ay fursadi hor taallo oo ay isaga ku xidhantay guushu. Casharadaasi aad bixiso, Maryan, sideed u qabataa? Maxaase kugu dhiirigeliyey inaad hawshaa gashid?
Run ahaantii waxa iigu dhiirigelisay waxa weeyaan, Sahraay, waxa aad ii cajabisay saameynta ay qofka bini-aadamka ah ku yeelan karto dhiirigelinta iyo inaad qof qalbigiisa rajo ku abuurtid, taasoo saameyntaasi ay aniga markii hore igu bilaabantay, dabeetana aan jeclaaday inaan dadka kala gaadhsiiyo. Waxa igu dhalisay waxa weeyaan, iyo cidda saameynta aniga isoo gaadhsiisay waxa weeyaan odaygayga. Qaabka uu iisoo gaadhsiiyey waxa weeyaan, run ahaantii wuxuu odaygaygu jecel yahay inuu ciyaartoy noqdo. Waxaan aaminsanahay inuu marayo guusha u marayo dariiq ka duwan 98% dariiqa ay u maraan dhalinyarta Soomaalidu. Waxaan maalin dhaweed maqaal ku qoray blog aan sameeyo Ilagaad Guul la yidhaahdo, maqaal aan ciwaankiisa ka dhigay "Guushu waa natiijada, ma aha dariiqada". Sababtuna waxa weeyaan, waxaan aaminsanahay oo ii muuqata inaad moodid dhalinyarada Soomaalida amba guud ahaanba bulshada Soomaalida in dariiqa guusha iskaga mid noqday, dariiqaasoo ah in qofku waxbarasho marka hore helo, dabeetna waxbarasho wanaagsan markuu helo uu grade fiican kaga baxo waxbarashadiisii, shaqo wanaagsan helo, shaqo wanaagsan oo lacag fiican uu ka helayo, naftiisa iyo reerkoodiiba ku kaabi kara. Dabeetna qofka guusha gaadhay amba heerka gaadhay ayaa ka tilmaaman caruurta ula dhashay, qofkaasaa ka tilmaaman kaarkiisa iyo bulshada kale, qofkaasaa waalidkii ku faanaa, waalidka kalena uu ilmihiisa barbar dhigaa si uu ilmihiisa ula mid noqdo. Waxaanaad moodaa guud ahaanba dhalinyarta Soomaalidu inay dariiqaa wada haysato. Qofkii la arko inuu dariiq ka duwan marana, caqabado badan ay kala soo kulmaan. Haddaba odagayga wuxuu jecel yahay inuu ciyaartoy noqdo professional ah oo takhasus ah. Caqabado badanna way kala kulmeen, waayo wuxuu maray dariiq ka duwan dariiqa dadka badidoodu marayaan. Dariiqaas waxay ku keensatay in canaan badan, daleecayn badan, waxya negativity badan iyo hadallo badan oo dhaawac soo gaarsiin kara ay dadku soo gaarsiiyaan, uu taageero yar bulshada ka helo iyo xataa qoysaskiiba. Laakiin waa yani qaabka uu uga jawaab celiyey iyo qaabka uu naftiisa dhiirigelinta markasta ugu raadiyey, qaabka aniga raadka iyo saameynta igu yeelatay. Run ahaantii waad dareemi kartaa baan filayaa, qof intaasoo caqabadii kala kulmayso wuxuu markasta isku dayaa inuu isagu naftiisa dhiirigelin siiyo, inuu isagu wixii positive ah iyo wanaagga uu helayo naftiisa u abuurayo ay ka badato inta negativeka iyo inta salbiga ee bulshada kasoo gaaraysa. Wuxuu aaminay haddii ay isaga ka go-an tahay inuu isagu doonayo, inaanay ahayn inuu cid kale la doonto, laakiin in isaga doonitaankiisa ku filan yahay. Dabeetana waan la cajabay run ahaantii, like qaabka uu isagu iskugu filnaanayay, uu isagu tababaraha iyo dhiirigelinta iyo kalsoonida naftiisa usiinayay. Dabeetana waxaan jeclaystay inaan la mid noqdo. Weliba keliyaata intaasi kuma koobine, aniga laftarkayga wuxuu ii noqday tababaro nololeed baan odhan karaa. Mar kastoo niyajabo, isaga ayaa run ahaantii dib niyadeeda u kaaba. Mar kastoo kalsooni daro dareemo, isaga ayaa kalsoonida dib igu soo celiya. Waxyaalaha kelmado, waxyaalaha qaarkood oo maskaxdeyda ku programmiyey ayaa kamid ah oraahda tidhaahda "Haddii doonitaan jiro, dariiqa way jirtaa." Run ahaantii saameynta uu isagu iyo socdaalkiisa iyo guud ahaanba isagu ugu yeeshay ayaa i bedeshay. Qofkan markii hore ahaa qof cusub iga soo saartay. Dabeetana waxaan run ahaantii u adkeysan waayey inaan ogaado in dhalinyar badani ay ku sugan yihiin qofkii xaaladii aan markii hore anigu ku sugnaa, dhalinyar badan oo intaa kasii badanna aanay kuga sugnayn oy kasii liitaan xaaladan markii hore ku sugnaa, waayo ugu yaraan anigu hami baan lahaa, laakiin ficil baa iga maqnaa. Dhalinyar badanna hamiba ma laha. Markaa run ahaantii waxaan jeclaystay inaan anigu noqdo waxa uu isagu aniga ii noqdo, inaan anigu dadka dib u dhiirigeliyo, inaan anigu quluubta rajadu ku yaraatay dib ugu iftiimin karo, rajo u kala taagnaan karo, kalsooni dib ugu abuuri karo intaan awoodayo, insha Allah.
Waan gartay. Marka Maryan, dadka aad la kulanto shaqadan aad iminka qabato, markaad qof dhiiri gelinayso, dabcan qof keliyaoo meel kuu joogaa ma jiraana, waa dad kala duwan. Sideed u wajahdaa? Maxaad sar ka xusi kartaa mashaakilka ay dadka badankoodu kaala sheekaystaan ee qof walba gaarkiisa u haysta?
Horta qaabka aan wax u wadaa run ahaantii way ka duwan tahay qaabka tababarayaal badan ay u wadaan amba qaabka dad badan oo guul raadiya ay u wadaan. Inta badan Dadka guusha gaadhay ama dadka wax tababara waxa weeyaan si hufan wax uma qabtaan. Waxay run ahaantii share gareeyaan amba ay bulshada la wadaagaan waxa weeyaan caqabadahooda, xataa hadday ka hadlayaan, marka caqabada ka gudbaan kadib ayay la hadlaan. Qaabkan anigu isku dayo inaan dhalinyarta iyo bulshada wax ugu iftiimiya waxa weeyaan qaab ka duwan sidaas. Waxaan isku dayaa inaan hufnaan intaan isticmaali karaba isticmaalo. Tusaale ahaan Facebook, baraha Facebook waxay kaga xidhan ku dhawaad 18,000 oo qof. Run ahaantii waxaan isku dayaa bal dhalinyarta inaan keliyata ma aha kalsooni ku beero oon dhiirigelin siiyo. Waxaan isku dayaa xataa markaan kalsoonida iyo dhiirigelinta siinayo inaan u iftiimiyo jidka, bal jidku inaanu fududaan lahayn, inay caadi tahay qofka biniaadamka inuu niyadjab dareemo, laakiin muhiimadu ay tahay siduu isku soo kaabo. Inay caadi tahay inaad kuftid, laakiin muhiimadu tahay inaanad fadhiga ku raadin, aad degdeg u kacdid. Inaan u iftiimiyo xaqiiqada kulamaan inaad guul raadsatid. Keliya kama aha inaan idhaahdo guusha waa sidan, guusha astaanteeda waa sidan, miradhalkeeda waa sidan, ee xataa bal jidka iyo socdaalkana aan wax uga iftiimin karo. Bulshooyinka kala duwan qaabkan wax u gaarsiiya waxa weeyaan waxaan isku dayaa inaan isticmaalo had iyo jeer baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka, anigoo isticmaalaya videoyaan soo geliya, inta badan qoraalka dadka ku baraarujiya. Waxaan aasaasay barnaamij la yidhaahdo Ilagaa Guul oo blog aan u sameeyey, oon jecelahay, rajaynayo, doonayana inaan kusoo bandhigo, dadka kula soo wadaago socdaalkayda guusha ah iyo waxyaalaha yacni guusha kaaga baahan tahay iyo maqaalo ku saabsan guusha. Waxaa kaloon bixiyaa tababaro ka gaar ah howlaha kale ee baraha bulshada oo aan dadka si rasmiya ugu tababarayo xirfadaha ay kaaga baahan yihiin noloshu iyo inaad guulaysato, sidaad hadaf sax ah u samaysan lahayd, sidaad cabsida uga adkaan lahayd, kalsooni u heli lahayd iyo waxyaala la halmaala. Inta badan tababarada rasmiga ahna waxaan u qabtaa qaab live ah baan.
Waan gartay Maryaney, markaan dib ugu noqono, markaad waddanka timid waad yarayd, caqabado badan baa kaa hor yimid. In badan oo dhallinyarada ka midi waxay dhahdaan nolol fiican baanu ka weynay waddanka, waanu ka tahriibaynaa. Adoo Maraykanka yimid, sidee aad ugu dhiiratay inaad waddankii sii joogtid oo tidhaahdid maya, tanaan ka midho dhalinayaa?
Waayo markii waayo aragnimo ay ii korodhay ee aan da'aha dhowr iyo toban jirka, 18 jir ilaa 15 jir inta udhaxaysa soo gaadhay, xaqiiqadan aqbalay. Xaqiiqada ah run ahaantii xaaladda aad ku sugan tahay inaanad ka baxsan karahayn. Xaaladda aad ku sugan tahay haddii aad wajihi weydid wadankaad doontidaad ku sugnaatid, inaad ka baxsata inaanay xal noqon lahayn. Tusaale ahaan, qofka dhalinyarada ah maanta ka cabanaya wadankii waxba ma yaalaan, waxaan doonaya inaan qurbo tagon, qurbo wax kasoo qabsado. Haddii uu wadankii awoodi waayo inuu wax ka qabsado, ma aaminsani qurbana inuu wax ka qabsan karo, waayo xaaladiyan buu ka cararay. Qofkii uu yahay wuu la socdaa, wuu ku lamaan yahay, marnaba muu bedelin ciddii uu ahaa iyo xaaladii ku jiray. Aniguse waxaan aqbalay xaqiiqada ah inay tahay inaan xaaladan, waxaana naftayda ugu ballan qaaday haddii aan awoodo inaan xaaladan ku jiro wax ka bedelo, qof baan ahay bedelo. Keliya sabab challenge-ka iyo ballanta nafteyda u qaaday intaa kuma koobina. Xataa waxaan nafteyda ugu ballan qaaday inaanan Hargeysa ka shidin anigoo raad la taaban karo dadka kusii raabay mooyaane. So run ahaantii waxaan odhan karaa waxay tahay in qofka bini-aadamka ahi inuu wajaho mashaakilkiisa, inuu u diyaar garoobo sida uu xalin lahaa, inaanay ahayn inuu ka cararo.